Arsaaqda lagu helo waa xusnu tawakuli cala Allahi caza wajal, tala saarasho wanaagsan oo dhab ah Ilaahay inaad tala saarato, oo aqoontaada, cilmigaaga, kartidaada, xooggaaga, caafimaadkaaga, waxaa keliya aadan isku hadlayn, laakiin aad kaashato waa wax Ilaahay ku siiyey, Rabbigaana tala saarato, si wacanna wax u raadiso. Marka tala saarashada Ilaahay iyo istikfaarta haddaynu labadaa mid ka wada dhigno, iyo toobadkeenka aad Ilaahay had iyo gooraale u noqonayso, u toobad keenayso, asbaabaha lagu helay ka mid. Nabiyullaahi Nuux, Qur-aanka fii suurati Nuux, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa axad dembi dhaaf badan. Yursil isamaa calaykum midraara, samaduu Ilaahay roob isdaba jooga aan kala go' lahayn buu idinka siinaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilahay wuxuu idiin kordhinaya o idiin siyaadinaya xoolo, xoolaha iyo awlaadda laydiin siyaadinaya. Wajcal lakum jannaatin wajcal lakum anhaara, Ilaahay beeruu idin siinaya, idiin soo baxo barwaaqo ahoo midhaha iyo waxaad ka goosanaysaan la yaab leh. Alle webiyaal biyo ah, keliyo biyo saa u burqanayaan, ilo buu idiin jeexaya, idiin dooxaya, aad ku noolaanaysaan. Alimaamu Alqurtubi tafsiirkiisa jaamica ah aayadda markuu fasirayo, hadal kooban buu ku fasiro. Wuxuu yidhi: dallat ilaayatu ana alistikfaara yatanazalu bihi alrisqu waalamtaar. Aayaddu waxay tusisay istikfaartu in uu roobku ku soo dego, arsaaqduna ay ku timaado. Aayaddu ku tusaysaa. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay: idaa tubtum ila Allahi wastakfirtumuuhu wa atactumuuhu, haddaa Alla u tooba keentaan jalla wacala, dembi dhaafna weydiisataan, Ilaahay ka dambaysaan oo amarkiisa qaadataan oo ateecdaan, kahura calaykum arisqu, risiqu waa idiin badanayaa, dushiinnu ka badanaya. Wa asqaakum min barakaati asamaa, samada barakadeedana Alla waa idinka waraabinaya. Wa ambata lakum min barakaati alard, arlada barakaadkeedana wuu idiin soo saarayaa. Fa ambata lakum arisqa, risiq buu idiin soo saarayaa. Wa adara lakum adarca, candhadan xoolaha geel iyo arig iyo lo'dan nicmoolayda ah ayuu Alle idiin dararinayaa. Wa amadakum biamwaalin wa baniin, Alle wuxuu idiin siyaadinayaa xoolo iyo awlaad buu Alle idiin siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Alimaam Alqurtubi tafsiirkiisa qisuu keenay aayadda markuu fasirayo. Nin la yidhaahdo Alrabiic ibnu Sabiix ayaa wuxuu yidhi: Xasanulbasri anigoo la jooga ayaa nin u yimid. Markaasuu yidhi: Sheekh Xasanow, abaar baa dadkii haysa, miyi iyo magaalo, xaaladdu waa bes, waa adag tahay. Sheekhu, maxaynu yeelnaa? Muxuu ku yidhi? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kale haddana u yimid: Sheekhow, Ilaahay faqri iyo busaarad buu igu kiciyey, waxla'aan iyo faqri iyo busaarad baa haysa, maxaad igula talin lahayd? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kale haddana u yimid: Sheekhow, awlaad ma lihi, reera iyo ubadna waa samaystay, Ilaahay ubad ima siinin, maxaad sheekhow igula talin lahayd? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nin kalea u yimid: Sheekhow, beertaydii waxa weeye dalagii lagu beeraaba waa baaba'aa oo beertii engeg iyo busaarad bay ka bixi la'dahay, ee wixii lagu beeraaba waa qallalayaan, maxaad igula talin lahayd? Istakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wuxuu leeyahay Rabiic ibnu Sabiix, nimankaa kala duwanee u imanaya inta ay kolba su-aasha weydiinayaan waa dhegaysanaya, sheekha waa la fadhiya. Ninkii u dambeeyey markuu tegey ba waxaan ku yidhi: Sheekh, waxaan ku su'aalay, rag fara badan baa kuu yimid oo ka kala cabanaya waxyaabo kala duwan, mid walibana waxaad ku tidhi hal jawaaba oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istikfaarta badso. Markaasuu wuxuu yidhi: Jawaabta aan bixiye, Rabiicow, ma aha mid aniga iga timi, laakiin jawaabtaas Ilaahay baa bixiyo, Qur-aankay ku taallaa. Shiddo kastoo aad dareemayso dawo istikfaartaa u ah, dhib kastoo aad dareemayso istikfaartaa daawo u ah. Markaasuu aayaddan akhriyey: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaar. Aayadda Qur-aanka ah ayuu akhriyey. Ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhu, xadiidka Imaam Axmed soo saaray saxiixa ah, Rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: man lazima alistikfaar, qofka daa'ima oo laazima hadiya gooraale istikfaarta, astaqfir Allah, astaqfir Allah, waa inta ugu yar, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Dadka caamada qaar ba waxay yidhahdeen istayfirullah, istayfirullah, istayfirullah. Istikfaar maaha. Astaqfirullah, astaqfirullah baad dhahaysa, waa inta ugu yar. Waxaa inta ku xigtay kasii fiican astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Midda ku xigta ee kulligood ka sii fiican sayid listikfaar, allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk, ilaa inta u dambaysa. Sayid listikfaar waa taa ugu fiican. Marka adigu ta u yarba waa qabsan kartaa: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. 100 jeer buu rasuulku subxii akhrin jiray, 100 jeer astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Galabtiina astaqfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. 100 galabtii ay 100 subxii buu akhrin jiray nebigu salawatu llahi wasalaamu calayh. Marka intaas waa inta ugu yar. Qofka istikfaarta laazima, jacala allahu lahu min kulli diiqin makhrajan, ciriidh kasta oo haysta dhinacuu doono ha noqdo, Ilaahay faraj iyo makhraj buu uga siinaya. Wa min kulli hammin faraja, warwar kasta oo haysta ku furan faraj baa Alla siinaya. Warazaqahu min xaythu laa yaxtasib, Ilahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filaynin baa Ilahay arsaaq ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Sababka saddexaad waxaa ka mid ah asbaabta sharciga ah ee risiqa lagu helo alixsaanu ila alfuqaraa waalrifqu biducafaa, in dadka fuqarada ah iyo dadka baahan, dadka itaalka daran, dadka ducafada ah loo ixsaan falo, xagga hadalka iyo xagga macaamilka iyo xagga gacanta, saddexdaba. Hadal fiican lagula hadlo aan laga faanfaanin. Xagga maalkana waxaad ku awoodo baahidooda ciddii kula timaada waxaad ku biirin karta aad ku biiriso. Xagga ficilka waxaad la qaban karto aad la qabato. Xadiidka Bukhaari soo saaray saxiixa ah ayaa nebigu wuxuu inoo tilmaamay sal allahu alayh wasalam asbaabaha Ilaahay ummadaha ugu naxariisanayo ee roobka lagu siinayo, ee cadowgooda looga gargaarayo, looga hiilinayo, guusha looga siinayo, ee nabadgelyada ay ku helayaan. Waxaa asbaabaha ka mid ah tudhaalka, naxariista, u dhimrinta dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo itaalka daran oo loo naxariisanayo. Rasuulku wuxuu leeyahy: hal tunsaruuna, miyaa laydinku hiilinayaa oo watursaquuna, laydinku arsaaqaya, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina tabarta daran mooyaane. Ilaahay markuu kuwa eego ayuu idiin naxariisanaya. Kuwa xoogga leh ee inkaarta ah ee wax dhibaya haddii laydiin qabto dadku waa baabi'i lahaa, laakiin Ilaahay kuwa itaalka daran, masaakiinta ah, fuqarada ah, ee tukanaya, ee soomaya, Ilaahay yaqaana, aan shidada lahayn, kuwaasa Ilaahay idinku gargaaraya subxaanahu wa tacaala, idinku barakaynaya. Sababka saddexaad ee risiqa lagu helo waxaa ka mid a silatu alarxaami wa biru lwaalidayn, qaraabada oo la xidhiiriyo, waalidkoo baari loo noqdo. Waalidka, hooyada, aabbaha aad baari u noqotid, hirximkaaga iyo qaraabadaad aad xidhiidhiso, Ilaahay cimri dheerna waa ku siinayaa, arsaaq waasican Alla waa ku siinaya. Qof kastoo adduunka kadeedan, bal hadda u fiirso, oo noloshu ka adag tahay, laba meelood unbaa laga haystaa inta badan. Inta badan qofkaasi, bal haddaad u dhaba gasho, ama xagga cibaadada Ilaahay buu ku liitaa oo xaqii Ilaahay iyo cibaadadii baa loogu taaglaaya ama uu ku xun yahay, ama xagga kale oo maxay ah, qaraabada oo waalidku u horeeyo buu ku xun yahay. Labadaa qofka miduun ku xun, Ilaahay noloshu ku dhibaya isagana subxaana wa tacaala, waa la kadeedaya, waa la rafaadin. Xitaa hadduu awlaad yeesho, awlaadda Ilaahay ku sallidaya subxaana wa tacaala. Kuwa faraha lagaga gubtay oo isagu fara kugabad uu ka yahay baa faraha loo gelinaya, baahi iyo busaarad baa Alla ku kicinaya, gebigiisuba shoolad baa ka baxaysa, caadiba maaha ninkaas. Labadaas sababood baana keeni kara. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: man sarahu, qofka ay ka farxinayso oo ku farxaya, an yubsata lahu fii risqi, risiqiisa in loo waasiciyo oo loo ballaadhiyo, Ilaahay risiq waasica uu siiyo, aw amase yunsa'a lahu fii athari, raadkiisa loo dibdhigo oo Cimri dheer Ilaahay uu siiyo, Allaha ka cabsado, qaraabadiisa ha xiriiriyo, falyasil raximahu, riximkiisa oo waalidku u horeeyo ha xiriiriyo, waalidkiina baari ha u noqdo, waalidkiina baari ha u noqdo. Sidaa awgeed ba qof kasta qofka uu waalidkii uga baarisan yahay ama uga baarisanaa ama uga qaraabo fiican yahay waa ka nolol fiican yahay, waa qabow yahay, shida ma haysato. Xadiidkaasaa ku fadhiyo oo caddaynaya. Xadiid kale wuxuu tilmaamaya, Bazaar soo saaray, man sarahu, qofka ay ka farxinayso, an yumadda lahu fii cumri, cumrigiisa in loo tago oo loo fidiyo, loo dheereeyo, wayuwasaca lahu fii risqih. Xadiidkana ka sii cajabsanba kii hore, risiqa loo waasiciyo, loo ballaariyo, wayudfaca canhu miitata suu, geeri xun iyo Khaatumo xun inuu u dhintana laga riixo oo laga fogeeyo, laga ilaaliyo. Falyataqi illaaha, Allaha ka cabsado, walyasil raximahu, qaraabadiisa oo waalidka u horeeyana ha xiriiriyo, ha xiriiriyo. Sababka afaraad ee arsaaqda lagu helo waxaa ka mid ah albadlu fii talabi alcilmi wa nashri, cilmiga barashadiisa oo lagu dadaalo, wixii Ilaahay ku baray oo aad faafiso, ummadda gaadhsiiso, oodan kala bakhaylin, oodan ka xaasidin oo odhan maxaa iga galay, maxaa ugu sheegayaa, oo cilmigii Ilaahay ku baray ummadda aad u gaadhsiinayso oo aad u sheegayso, waxba aadan ka qarinaynin, adduunkooda iyo aakhiradooda waxa u wanaagsan, culimada iyo dadka ahlulcilmiga iyo cidda wax baranaysa aad u adeegayso, oo aad waxyaabaha madaarista, macaahidda, masaajidda, goobaha dadka wax lagu barayo aad wax ku bixinayso, sababaha Ilaahay risiqa ku waasiciyey ka mid tahay. Qisaa jirta Alimaamu Tirmidi sunankiisa jaamica ah uu ku keenay. Laba nin oo saxaaba ah baa jiray oo xilligii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, ninna wuxuu ahaa nin muruqmaala oo shaqeeya oo reer leh, ninna wuxuu ahaa nimaan reer lahayn oo ninka walaalkiiya la nool oo beriiska la cuna, oo laakiin Rasuulka inta badan calayhi salaatu wasalaam agtiisa fadhiyo u badan oo cilmiga ka qaata. Ninkii baa ninkii walaalkiiya wuxuu kula colloobay cilmigan uu subixiina u kallahayo, galabtiina u caraabayo, habeenkiina u guuraynayo ee Rasuulka kala soo ka soo qaadanayo. Warniyow, maad ila xoogsatid oo ila muruq maashid, buu yidhi. Nebigu u yimid sala Allahu calayh wasalam isagoo erga iyo cabati ninka ka ah. Wuxuu leeyahay xadiidka saxaabiga warinaya, ninkaasaa nebiga u yimid sal Allahu alayh wasalam, markaasuu arrintii uga cawday. Nebigu jawaab yaroo kooban buu siiyey: lacallaka tursaqu bihi, in Ilaahay isaga kugu arsaaqayaaba laga yaabaa. Ninka aad leedahay garabkaygii baan kala ahay waa xoogsigii ee cilmiga iyo xadiiskii iyo qur'aanka iga soo qaadanaya aniga, armaaba Ilaahay isaga sababtiisa kugu risiqaya. Marka gurigaaga haddii dad wax baranaya ay joogaan, waxbarashada aad ka bixinayso, macadya dhigtaan ama iskuulla dhigtaan, kuwaad dhashay ama kuwo kaloo aad familka oo ehel aad tihiin, waxba yay culays iyo kugu keenin cabatin iyo wax kale. Ilaahay inuu iyaga kugu arsaaqayaaba laga yaabaa. Ilaahay inuu farajka iyaga kugu siinayo ayaa laga yaabaa aad maarata wax ka bixinaysa aad siinayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee asbaabta sharciga ah ee risiqa lagu helo almuxaafadatu cala asalawaat fii awqaatiha, salaadaha oo waktigooda lagu ilaaliyo. Qofba qofka uu salaada waktigeeda ka ilaalin og yahay waa ka baraka iyo khayr badan yahay. Ilahay Qur-aanka Kariimka fii suurati Taaha: wa'mur ahlaka bisalaa, ehelkaaga salaada farow amar, wastabir calayha, kuna dulqaado, ku sabir. Laa nas'aluka risqan, risiq ku weydiin mayno, naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna adiga iyo ehelkaagii dadkaba, waalcaaqibatu litaqwa, caaqibada iyo ciribta wanaagsanna Alla kacabsiga u sugnaatay. Sababka lixaad ee asbaabta risiqa lagu helo waxaa weeye xagga maadiga ah. Xagga maadiga markaynu tilmaamayno, assacyu bijiddin wa kasbi lyadi, qofku inuu dadaal muujiyo. Soomaalida maxay tidhi? Fidhi waxay yidhahdeen, fadhi iyo fuud yicib laysku miyay yidhahdeen? Fadhi iyo laysku waa fuud yicib yicibeed. Yicibtu malaha meel fog baa dee laga keeni jiro, dee in lasoo guro oo jawaana lagu soo qaado oo hawl badan bay u baahan tahay, ama la dubo ama la kariyay u baahan tahay baashu. Nin yidhi marka waagaana de bariiskan iyo hilibkan iyo waxan ma jirin, iyo caanahan iyo xoolahan iyo adduunkan iyo lacagtan, lacagba lama aqoon waxa kan. Marka dee waxa dadka cuni jiray waxaa caanaha waxaa u dheeraa ama oonta xoolaha, yicibta iyo midhaha la midka ah.
Marka dee nin yidhi yicib doonan maayo, awrta ragga raranaya raaci maayo, inaan karsado ama dubtana baashan waa raba, dee suuragal maaha. Marka labadaa la isku heli maayo bay Soomaalida yidhahdeen. Marka dadaal iyo waxa weeyaan juhdi iyo waa inaad maarata, maxay lahayn, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan bay Soomaalidu yidhahdeen. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Marka inaad xaglaha kala bixisid oo shaqo iyo kasab isku daydid weeyaan. Nebigu sal alay wasalam, xadiidka Abu Daawuud, innahu min atyabi maa akala arajul, arrinku waxa weeye waxa ugu xalaalsan oo ugu wanaagsan qofku wuxuu cuno, min kasbihi, waxa uu shaqaysto buu nebigu yiri sal alay wasalam. Waxa uu shaqaysto. Markaad fiiriso nebiyadii Ilaahay soo diray iyo rusushii Ilaahay soo diray calayhim salaatu wasalaam, ee dadka ugu iimaanka kaamilsanaa, ee ugu caqiidada saxsanaa, ee Ilaahay ugu yaqaanay, kulligood risiqooday shaqaysan jireen. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah: maa bacatha Allaahu nabiyan, Ilaahay nebi sooma dirin oo ma soo saarin, ilaa raaca alqanam. Hadduu Ilaahay nebi soo saaray, adhi buu raacay buu nebigu yiri sal alay wasalam. Waqtigaasi warshadahan iyo waxaani ma jirin, dadku miyi baa la jooga, xoolo dhaqataa la iska ahaa. Shaqada meesha taallaa marka waxay ahayd ama in xaaba la soo guro, ama haddii dalagu ama dhulku dhul beereed yahay beer laga shaqeeyo. Marka xoolaha caam ahaa ee u badnaa. Nebi kastoo Ilaahay soo diro, Nebi Nuux ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed oo u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, midaan ari jir soo noqon, aan xoola soo raacin, ari soo raacin ma jiro. Saxaabadii baa rasuulka su'aal weydiiyey, waxay ku yidhaahdeen: wa anta, oo adigu xitaa rasuulka Ilaahayow arig ma raacday? Qaala: nacam, haa, kuntu arcaa, arcaaha, waa raaci jira ariga, calaa qaraariita liahli Makka. Qaraariiddu waxaa loo jeedaa xoogaa sunuud ah, lacag yar oo sunuud ah ayaan reer Maka ariga ugu raaci jiray nebiga sal ly slam. Intay isku soo dardaraan baan aroortii soofin jiray oo casarkiina waa soo caraabin jiray, xoogaana waa isiin jireen buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Albukhaari weeyaan. Taa micnaheedu waxa weeye inay lagama maarmaan tahay qofku.